Gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Kayse Axmed Digaale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si kulul u cambaareeyay falkii ugubka ku ahaa gobolka Togdheer ee maalmihii lasoo dhaafay lagula kacay wariye Axmed Muuse Sakaare, kaasoo weerar qorshaysan ay ku qaadeen kooxaha hubaysan, islamarkaasina ay ku dhaawaceen weerarkaasi. Gudoomiyaha oo saxafigani ku booqday guriga uu ka degan yahay magaalada Burco ayaa waxa uu baaq u diray laamaha ammaanka gobolkani Togdheer inay sida ugu dhaqsiyaha badan la gacanta kusoo dhigaan ciddii falkan geysatay ee cid kastoo ka dambeysay.
Maanta halkan waxaan isugu nimi inaanu shir jaraa'id oo aanu ku cambaareynayno falkii 21-kii Oktoobar maalintii Arbacadii loo geystay wariye ka tirsan suxufiyiinta Somaliland, ahna guddoomiyaha wargeyska Codka Shacabka, Axmed Muuse Sakaaro, kaasoo koox dhallinyara oo baabuur wata ay soo weerartay, islamarkaana ay buro la dhacday, dhaawacyo halisana u geysatay. Falkaasu waa fal aan hore loogu arag dalka, horena u dhicin, oo foolxumo wata, islamarkaana hadduu sidaa kusii socoto cawaaqa xumo keeni karta. Xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa in falalka noocaana ee lala beegsanayo suxufiyiinta tallaabo adag laga qaado, islamarkaana ciddii geysatay gacanta lagu soo dhigo, sharcigana la horgeeyo. Falkan waa kii labaad ee ka dhaca Somaliland, iyadoo bishii hore Augustna weriye kale oo suxufiyiinta Somalilandna magaalada Hargeysa saa loogu weeraray, isna dhaawacyo loo geystay. Marka waxaanu mar labaad cambaaraynaynaa oo aanu ku tilmaamaynaa inuu yahay fal foolxun oo ka mid ah falalka cusub ee iminka soo baxay, falkan loo geystay weriye Axmed Muuse Sakaaro, kaasoo iminka dhaawacyo culus qaba. Waxaanu xukuumadda mar labaad ugu celinaynaa inay ciddii falkan geysatay sharciga horkeento, ay qabato. Waxaana falal waana falal uguba oo iminka kasoo ifbaxaya Somaliland, horena aan loogu arag in nin wariyaa oo isagoo qalin sita oo aan qori sidan oo aan bur sidan la weeraro, islamarkaana dhaawac loo geysto. Arrintan haddii aan iminka la xakamayn oo wax xukuumaddu ka qaban, waxay falalkaasi noqon doonaan kuwo dhibaato iyo cawaaqixumo abuura, dhibaato badanna abuuri kara. Sidaa daraaddeed waxaanu cid kasta oo arrintan khuseyso ka codsanaynaa inay tallaabo adag laga qaado, ciddii falkan geystana lasoo qabto ayaan mar labaad ku celinaa. Aniguna anoo ku hadlay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soljo, arrintan waanu cambaaraynaynaa, waanu kasoo horjeednaa tacadi kasta iyo dhibaato kasta oo loo geysto suxufiyiinta Somaliland meel kasta ay joogtaa, hadday xadhig tahay, hadday caburin tahay iyo hadday dhibaato kale tahay. Sidoo
Weerarkan qorshaysan ee lagu qaaday wariye Axmed Muuse Sakaar oo ka mida warbaahinta ka howlgasha gobolkani Togdheer ayaa noqonaya mid ugub ku ah warbaahinta gobolka Togdheer iyo guud ahaanba warbaahinta Somaliland. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.